Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome ma idin leeyahay. Meeshan waa meel dhiiragelin, waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, salaan sare, salaan sare, salaan sare. Lectureaan wadaa, dhiirigelinaan wadaa. Ilaahay jawaab kheyr qabta ha iisoo dhiibo. Saaxiibtinimo wanaagsan ayaan dhanaa lasoo ururinayay arrinkan iga hooya. Soo dhawaada. Waa akhyaarta channelkan fadhido ee ii saaxiibka ah ee dhiirigelin iga soo weydiisa dhowdhowjinta caafimaadkooda iyo difficultyga ay kala kulmeen isla tacaalka ama adayga dul yaalo dantooda aynan qaban karin. Marka wuxuu Alla qoraa la qaadaya tiri Soomaali. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa ogtiinaanu malaynaa mar walba waxaa soo gala dhiirigelin. Marka dhiirigelinta mararka qaarkood in si hoose loo fiiriyo waa marka waa dhiirigelintii oo haddana si hoose loo fiirinayo. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Gabar walba xaq waxay u leedahay in loo jawaabo. Marka ogaada, hal qof aanahay, dadkuna waa badan yihiin, gabdhuhu waa badan yihiin, dantu waa badan tahay. Arrimaha hoos u fiiriya, ya ila garta. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hoos ha loo dhugto arrinka, hoos ha loo dhugto. Gabdhihii calool warramayaan ka hadlayaa ee ciladahooda ila gartay ee hoos u arkay ee weliba taagan maxaan ka qaban karaa. Waan dareemay in laisla tacaalayo, waan fahansanahay in dhir la qaato, waa fahansanahay in arrinka lagu daba dhago, laakiin anigana tana i haysatee sideen yeelaa? Taada mid israacdo Allah ka dhigo. Ilaahu taladeena tala islaamba mid israacda ka dhig, aamiin. Oo Ilaahu taladeena tala kheyr qabto ka dhig, aamiin. Soo dhawaada, fadlan sabra, raalli ahaada, ku qabataya qadar Alla waa la qaataa. Ani waxaan ka hadla waa idiin sheegay, waxna waa private, waxna waa public. Wixii public ah waa tanaa aan kuu wado maalin walba, weliba intii aan ka gaaro. Waxa privatekaana qofkii private ahaan loola shaqeeyaa helo, taa ka raalli ahaadayaahe. Inaa isfahno way fiican tahay. Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, waxaan saaxiib kula ahay sanado. Habaryaree macaanee, waxa igu adag inaan dantayda iyo qaaska ah oon anigu ogahay, Ilaahay ka sakow, inaan wax ka qabto. Maxaad igula tali laheyd?" Habaryaree macaaney, waxa igu socda waa da, waana fahansanahay. Waxa isdardaray oon maanta dareemayana waa quruxdeydii, hanaankaygii, hormoonkaygii. Sidii aan shalay ahaan jiray ma ahi. Jucjuca aan dareemayo wuxuu saameeyey dhan walbe. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaan idin dhahaa, of course, maalin walba ma yaraanaysid. Adna waa ogtahay, adna waa ogahay, dhammaanteen waa ognahay. Ubixii la waraabiyaha waa nuuraa. Iswaraabiya, farxadda, hurdada, ducada, nafaqada. Adduunya beenley waa taasaa, cidu kaama xigto. Labadaada shilin haddayna ku ciilaynin, Ilaahayna cidu kaama xigto. Ubixii la waraabiya waa nuuraa. Marka maxay cidu kuu qaban kartaa, habar yar? Qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafaqadana bilow. Haddii ay kugu adag tahay, habaree, arrinkaa waxba lagama qaban karo, waayo cunadaad cunaysid adaa cunaayo, farxadaada aday kugu xiran tahay, adaa u baahan, dadaalkaaga adaa u jeedo meesha lagaga sii baahan yahay weliba. Laakiin qofna maku oga, sax? Wixii waa kuu qarsoon yihiin. Haddaad dantaada adigu caadi iska dhigto oodan u kicin, haddee sheekadii waa adkaan kartaa. Maalintay da-da ku qabato oo hormoonku faraha ka baxo oo danuhu aad isku sii dardaraan, lama soo celi kara, sax? Waa la naashnaashi karaa, laakiin gadaal bii kala bambiina garbafiino cidu kaama dhigi karto. Ama cayilno ama caato aho, shanta qaaradoodna meesha harata ka joog. Soo habar yar, sidaad adiga arrinkaaga uu kuula adag yahay ayuu qof walbana ula adag yahay, waayo waxaad adiga qabsanayso cidu kuuma qabanayso. Allaha kuu kaalmeeyo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, isla tacaala markaad tiraahda meela ay go'do. Aniga waa shaqeeyaa, Amazonkaad kun jeer sheegtana waan haystaa oo waaba ka adeegtaa.
Laakiin inaan danta ii qaaska ah ee isdardartay aan wax ka qabto, culaysaa iga saarane. Maxaa igula tali laheyd? Waa la gabadaa arrimaha iska kee dardaray. Dantina way haysaayo, dan adduunya aad u kala daadsan, howlo badanaan ku jiraa, waqtiguna ma joogaayo, isla tacaalkana waa danaynayaa, laakiin far uma fiiqi karo. Dabcan waxaan ku dhihi lahaa Qur-aanka Ilaahay isku aqri, waayo dantaada markuu culayskaa saaran yahay waa inaa Ilaahay barisaa si Ilaahay maaragta kuugu fududeeyo. Good luck, habar yar, insha Allahu khayr. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamaa, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aad ayay iigu fooraartaa. Gabar baa layla guursaday. Sidii layla guursaday dhowr sano ka horna nafteydii waa dayacay. Xaajimacu waa i qabaa, laakiin ilama noolo, mana jecli inaan arko. Arrina aad iiga cakiran. Haddase waxaan dareemay haddaan saan usii ahaado dan adduunyo, aniga unbaa ku baaba'ayo. Waxyaabo badanaa iga maqan, farxaddii, dareenkii, caadadii, hormoonkii. Inuu iska kaysii dardara maahane dib uma soo noqonayo. Aad ayaan u niyad jabsanahay oo aan iska dhaadhiciyaba in aan wax sabooda nafteyda waxba ka taraynin. Saan inaan ku galbadana waa igu adag tahay. Qalbigaa iga jaban. Kalsooni badanaan ku qabay nolosheyda. Sidii layla guursadana nafteyda aad ayay u cakirnaatay. Maamo, maxaa igula tali lahayd?" Okay, insha Allahu kheyr. Tala waa tii Ilaahay. Of course, maseerka waxyaabaha gabdhaha jibiyo ama qalbiga ka jibiyo ayuu ka mid yahay. Waa wax Ilaahay wato. Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu kuu qafiifiyo. Gabar la guursadayna dantaada looma baabi'iyo. Guurna haddii lasoo galo, waxaa la yidhahdaa ama ku dhaqan ama ka dhaqaaq. Wax walbaana soo gali karo, dabeecad xumo, isqaqabsi. Guurka wuxuu ka mid yahay cilladaha soo galo guurkaagii dhisnaa, guur kale ama nolol kale, taasay ka mid tahay. Marka mar walba ogow, dad aanan gabar, ninaan gabar kale qabin ayaaba qaatir bilaa laga istaagaa, macaadalaahi mid guursaday. Marka adiga adaa farxadiina raadi karo, adaana ka bixi karo, adaana ku jiri karo. Haddii lagula taliyo oo lagu yiraha nin niyadii kaa jibiya waxba kuu tarima, iskaga tag, taas dembi ay ahaanaysaa. Marka adiga tasho, habaryar. Markay guur noqoto, talada tala waa tii Ilaahay, aday kugu habboon tahay. Laakiin adigii tabar aad ama ku tagto ama aad ku joogto intaba haddaadan heli karin, waxaa lagugula tali karaa Ilaahay bari, Ilaahay weydiisa inuu qalbiga kuu qaboojiyo, naftaadana tartiib ugu bilow jacayl. Wax kastoo qabsataa waa jacayl. Haddaad yaro hurudaa, haddaad yaro socotaa, haddaad cunno yar cuntaa, haddaad dawo yar doonataa, tartiib tartiib, baby step qaado. Ya babyga markuu kacayo ama nuunaha, tallaabo yaroo khafiifuu qaadaa, sax? Tallaabo khafiifa qaad. Laakiin marnaba ha iska dhaadhicin gabar baa layla guursada waa baaba'ay, because maskaxdeenna ayaan mararka qaarkood waxba rabin. Marka markayna maskaxda waxba rabin, eedda qof kalean ku rognaa. Da' socotay oo calaf ah ku heshay ayaaba marmarka qaarkood la dhahaa 50aan gaaree, maxaan qabsan karaa? 40 iyo waxbaan gaaree, maxaan hadda ka bacdi dhalaa? Adigii baaba da'dii aan nasiibka ku gaartaaba qoorta loo geliyaa wax. Marka soo dhawow, habri macaan, Ilaahay bari, tartiibtaada noqo. Gabadhaasna calafay leedahay, adna calafaa leedahay. Ama agtiisa ka hel ama meel kale ka hel, laakiin go-aanka guurkaaga ama ku joog ama ka dhaqaaqa adiga iskale. Qof kale hadduu go-aankaas kuu gaaro, mar walba waxaa laga yaabaa inaad gadaal qoraarsato: what if aan dhaqaaqin? Haddii aanan dhaqaaqin, talow maxaa dhici lahaa? Marka go-aanka dhaqaaqista, Ilaahay ka sakow, adaa iska leh. Sorry, habri macaan, meelaha qaarkood waanadooda gadaalaan uga degtaa, waayo waxaa ku habboon adiga. Okay, insha Allahu khayr. Qalbiga Allah kuu qaboojiya, habar. Sidaa wax u jeceshaa oo khayra Allaha kuu siiyo, aamiin. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamwaana og salaamaa. Salaan ka bacdi, waa shaqeeyaa, waxaan joogaa wadamada laga helo Amazon. Dhowr maraan kula soo xiriiray, waa ii faahfaahisay habka lagu helo. Culaysaa iga kaa saaran, maxaan sameeyaa?" Perfectly fine. Wax allaale wixii culays oo kaa fuulo waa laga tagaa. Istiqfaareysta, tasho, waayo naftu marbay wax diidaa, ama naf kalaa u diidaa ama naftaadaa u diidaa. La yaab ma leh haddii in aad isla tacaasho ay kugu adag tahay. La aniga waxaad gadataa adaa cunaysa, ani cuni maayee. Inaad adiga lafahaaga wax u hesho hadday kugu adag tahay, dhib ma leh, barkintaada dheerayso. Haddaa nala joogto, waanooyinka iska dhegeyso, dhib ma leh, habaryar.
Way dhacdaa in arrimahaagii oo u baahan waxqabad labadaa indhood laga fiiriyo. Dadka qaar waxay baraarugaan markay dana adag timaado. Allaan ka magan galnay, Alla kuma bado dana adag, laakiin sida aa u nooshahay haddaa comfortable ku tahay, yes, sidaada ahow. Waxaan kaa maqnayn de lama raadiye moogta. Laakiin waaba idi dhahaaba, wixii khayr kuu ah Ilaahayna weydiiso, Allaha kuu sahlo. Adigana marka aqligaagu dhalo waxaan inay dan kuugu jirto, bas raadi, waxay rabtana ha noqoto. Soo naftaadu hadday iska soo jarto, may ma rabo, good, saasaa fiican. Aniga maxaa idi dhahaa mar walba? Gabar aanan la wadwadi karin maba raba inaan wax ku darsado. Aniga naftirkeyga qof aanan maskaxdiisa soo jeedin ama gabar aan maskaxdeeda soo jeedin ma rabo inaan wax ku darsado, waayo nafaqada waxaan rabaa Ilaahay idankiisa inaan kugu shubo, adna aad doonato, kala aqoolato, kala barato, kala dhigdhigato, ta kusii anfacdo. Maxaa dabiibka loo balaariyey, loo balaariyey, loo balaariyey, qolol badan maxaa looga dhigay? Inaad dheragto soma wixiiba haddayna kuu muuqan, bartaada fadhi, waa ku saxsantaha arrinkaas. Soo dhawow insha Allahu khayr, good luck habari macaan. Sometimesna ogaada gabdho, waxbaba idinkama maqnaba, sida aad tihiin ayaa idinku habboon. Hadda day wax walba isku kaa korsaaran yihiin, waxaad raadisaa waa maxay? Ma idi dhihiyo dhakhtarka fertilityga haddaad maanta umul tahay uma baahnid. Qofaana baahnayn wax ma raadiyo. Dhakhtarka fertilityga ee jooga wadamo fogfog diyaarad ma u raacay adoo umula oo mataano dhalay weliba? Waa may, caqligaa diida. Soo mararka qaarkood ma u baahni dabiib iyo dadaal. Allaha kaa kaalo, ummadan lala hadlaayana dhagaha kasii dhageyso. Saaxiibtinimo wanaagsan, halkaaga noo fadhi insha Allah. Welcome, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaanka bacdi, aniga dhaqaatiir badanaa iisoo dayriyeen. Waxaan is iri maadaama dhaqaatiir badan ii dayriyeen, adiguna ha laysla tacaalaa dhahdaa. Haddii aan isla tacaalka galo, talow waa intaasayna waxba aana ku faa'iidin, maxay kula tahay?" Okay, sha'ni dhiman nafaqa hadda kabacdi, I don't know saa iskugu quuri doontid, nafaqa aa gadan doontid, markaa cuntid siduu jirkaaga noqon doono, khayr iyo khasaaraba ama faa'iidii faa'iide la'aanba ani ma ka hadli karin. Wax dhiman oo hadda kabacdi waqti dhiman ficil aa samayn doonto, wixii kasoo bixi doono aan kuu sheega haddaan ku dhaho, beenaan kuu sheegay. Ibni aadanna wax kuu dhiman, nolol iyo geeri iyo ubad iyo farxad iyo wax kuu dhiman ma sheegi karaan, laakiin wixii waxtar leh waxaana roon waa lagu dhihi karaa. Haddaba soo ma cuntid qudaaraha, waxa cunada, qada, quraacasho, sariir lagu seexdo, dhar la xirto, qubeys, wax walba ee kugu habboon ee waxtar la soo haddaba ma samaysid? Imagine haddii cunto lagaa gooyo, see noqonay? Marka nafaqadu waxay kuu tari doonto laguma sheegi karo, laakiin haddaad leedahay garantiya ha lay qaado, ha lay dhaho like wallaahi waxaana wax kuu taraayo, taas waa dembi habaryar, waa lagu dambaabaa, laguma dhaaran karo. Wax kuu dhiman berrina lama oga, saacadda soo socota wax kuu dhiman lama ogo. Marka haddii dhaqaatiirta ay ku dhaheen waxba ma taraysid ama jirkaaga waa u dhammaatay xagga fertilityga dukum daakum, labo inaad tirahdo warkiina ma rabi, kabiiba danahayga aan ku fiirina, bal nasiibkayga, quraansaarka laasimo, jimicsiga laasimo, hurdada iskugu roonow, cuno fiican cun, waa dadaalaa, dawo fiican gado, Ilaahay hadduu wax ugu siina khayr, haddaan wax ku helina khayr. Saas haddaa u fikirtid waa samaysan kartaa wax walbo isla tacaala. Laakiin haddaad tiri dhaqaatiiraa dayriyaan, den khalaas, bas waaye, den waayahay, bas waayahay, adaaba yiribe, adaaba waxaa tiri dhaqaatiirtiibaaba ii dayriyeene, maxaa kala soconaa? Warkooda qaado haddii aad raalli ku tahay oo naftaada qaluub ahaan aa ku qanacdid, bas marka arrimaha Allaha kaa kaalo. Laakiin haddaad leedahay ma ku qanco, optiona weli kuu furan. Da'dii gabowga ee 65, 70 oo dhadho haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, waxa waaye den haa, markaas ma shalaynaysa, moogtahay waa intaad yareed ayaad soo dadaashay. Laakiin haddaad soo fadhiista ka war adoo 70 jir ama 60 iyo xoogaa oo tiraahdo alla talo waagaa haddaan dadaali lahaa, dee kol shalaay ka Alla magan, Ilaahayna ma bado dhammaanteenba shalaay. Xisaabtan haddii ay maskaxdaada qaybta inaadan waxba ka qabanin oo arrinka siduu dhakhtarka kuu yiri aad albaabka usoo laabato, haddii kuu soo boodo waa ku saxsan tahay siduu Ilaahay kuu qadaro waaye.
Qabata iyo qadar Allana waa la qaataa, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Haddaa kolkolaaraysa, aamiin yaa rabbi, in aadan ku qancin qaabkii dhaqaatiirtu ay dhaheen ood is leedahay ubaxaan la waraabinin ma nuuree, balaa is waraabiyane, baddi waa taasaa, meeshii laga cabo waa dhanaanaa layiri. Isla tacaalka, suuqa qudaarta, qur-aanka, socodka, hurdada, farxadda, garabkaaga Allah galo. Good luck aan ku leeyahay. Waxaa kala kulantid isla tacaalkaaga insha Allah. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxadla soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Ciladaha aa ka hadasha badi waa isku arkaa markay noqoto madax xanuun, jir xanuun, caado qalqal, cayil, dhinac walba oo ka hadashaaho cilad way iga haysataa. Ciyaal badanaa iga soo dilmay, maba kala garto inuu uur ahaa iyo in kale, laakiin caadadeyda markay soo daahdaba sidii uurkii ayaan dareemaa, kabacdina dhiiga igu dhaco. Misdhihi kartaa caadada muddo mar walba soo daahdo uur ayay ahayd? Waayo waxaan xisaabsanayaa ilaa lix cunug inuu saas iiga soo halaabeen. Maxaa igula tali lahayd?" Tala waatii Ilaahay. Arrinkan gabdho badanna waa isku arkeen. Caado soo daahday uur maaha. Uurka waxaa ku ogaan kartaa dhiigga iyo kaadida. Malomalo uur maaha. Caadada oon joogto ahayn oo soo daahdaahdo, markastay kaa soo daahdo, maalin labaad, maalin saddexaad, maalin afraad, oo lalaba dareentid, oo matag dareentid, oo afka xubur aa ka wadid, oo cunada qaar aynan kaa deganaynin, they call PMS. Caadada ka hor symptomkeedaa la dhahaa premenstrual syndrome. Marka caadada ka hor xanuunka lala kulmo, naasuhu ku dararayaan, dhabarka ku xanuunayo, aa la laboonayso, ha iska dhaadh. You know this is the worst way. Waa waxa adi iska dhaadhicisay, maaha wax jiro. Haddaa rabta inaad wax hubsato, test iska qaad. Adigoo saa u rafanayo oo meel walba ku jaban tahay oo mataga xataa sayrinayo, ayuu dhiiggii ama kaadidii waxay leedahay negative waay. Car soo ogow. Mararka qaarna waa run, siduu jirkaaga u rafanayo waa uur, alxamdulilah. Marka ilmihii haddii aa aragtay positivekii, labadii xariiqimo ama pregnant uu soo qoray testiga, alxamdulilah, markaas uuraa laheed, uurkiina waa noqday. Laakiin iska dhaadhicinta waa the worst. Naftaada been u sheeg, wax ka xun adduunka ma jiro. Markuu dhiigga kaa soo daaho, ha iska dhaadhicin uuruu ahaa. Hadhow waxay kugu noqonay xataa been. Haddaa xaajigaaga ku tiraahdo uuraan leeyahay, hadhow waa dilmay. Ninkaas wuxuu u maleeyaa ilmihiisii oo dhan inay dilan u baxeen. Sometimes adoona uur lahayn markaad tiraahdo uuraan lahaa ama ilmaha iga soo didilmay, ninkan ibni aadan waaye, naf kaa baxsan waaye. Markuu dareemay ilmihii oo dhan inay kasoo noqonayaan, go'aanuu qaadan karaa, adi dhan uu kaa tanasuli karaa, gabar kale uu kula guursan karaa. Haddaa adi jiran tahay, reasonada gabdhaha loola guursada waa because waa dayrisay, waa jiranaya, uuraan leeyahay, waa iga dilmeen. Marka dambe wuxuu leeyahay gabadhan gabar xanuunsan waaye, waxba uma qaban karo. Ogow, naf kalaa kuu fikirayso. Gabdho badan saasoo guurka uga dumaa. Dayrada jooji, waxbadsi waxbeelay leedahay. Uurka ama xaqiiqo lahayaa, xaqiiqo haddii lahaayo oo dhakhaatiirta confirm gareeyeen inaa mar walba uur yeelatay ay kaa soo dilmeen, oo uur yeelatay ay kaa soo dilmeen, sawjkaaga xaqa Allaha garasiiyo inuu kula tacaalo, inuu ku quraan saaro, inuu nafaqo ku siiyo, inuu hadal macaan ku dhaho, inuu qalbiga kuu dejiyo, inuu kaa warqabo, inuu adi ku dabiibo ama uu si joogtaa wax kuugu qabto, waa arrinka ku habboon. Sawj kheyr qaba Allaha kaaga dhige. Laakiin ibni aadanka ogow, walaashaa kula dhalatay, walaalkaa kula dhashay ayaa kaaga tegi karo baahida. Ka waran markaad adiga bunka biyaha ka badido ood been sheegto? Cara Allay leedahay. Qofkana waxaa laga yaabaa inuu isdhaho intaasoo ilmo ayay sheegatay gabadhaanu inuu kasoo dilmay, xaqiiqo xataa lama hayo. Armayba maskixiyan xanuunsanta iska dhaadhicinaysaa caadadii kasoo raagtaba inuu uur ahaa. Haddii ka war adoo maanta oo dhan la laboonaayo oo dhahayo haye walacaana walacaana, haddii ku dhaho soo baxa aan ku baare, waa intaasee lagu baaraa oo lagu yiraa negative aa tahay. Ilmihii wixii hore o dhan hadday ilmo ahaayeen haddaynan ahayn inay beeni kugu caddaato, oo hadday run ahaayeen xataa lagu yidhahdo ka bax, adaa iska dhaadhiciyey, halkaasna aa ku muunad beesho. Marka weligaa ha iska dhaadhicinin lalabo ku hayso uur waaye. Waayo jirkeenna lama kala yaqaano markay caadada kusoo hayso, markuu hormoonka kaa qalqalayo iyo markaa uur leedahay. Wuxuba waa isku mid, isku siyan u lalaboonaa u wareernaa. Laakiin maxaa la yidhi? Hubsiino halaa la siistaa. Waxaa laga yaabaa waddan kale hadduu ku nool yahay, waxaa rabtid bashub Inuuna waxba ka qabanin. Ragga qaar waxaa laga yaaba in ku dhaho, "Dhakhtar u tag, caddayntana iisoo dir." Gabdho badanay ku dhacday. Caddayntii marka ma haysid. Waxyaabaha qaarkood hadday isoo weydiiyaan xataa qaama ugu jawaaba ma aqaana. Ileeyihin, "Habar yar, ma heli kartaa test positive ah?" Dembi waa inaad sawjkaaga beenbeen u gadid, kaadida ka taagtid, kiiyoo laba calaamo tusaayo aad tustid, qalbigiisa ku dhaadhicisid, laakiin runta aa og tahay inaadan uur lahayn. Nafta been laguma qanciyo. Marka please ha iska dhaadhicinina gabdhaha u maleeya caado raagto inuu uur ahaa. May, please, waanadaana haddaa ka damqataan iga raali ahaada. Maalin kasta warka laguma dhoodhoobi karo, waa in runta laguu sheega waay. Ma rabtaa inaad arrinkaas aad ka baxdo oo maaragta PMS-ka iyo lalabada iyo waxa iyo jooji cuntada ku walaaxinayso, wixii sokor leh, wixii saliid qaldan leh, cuntooyinkaan nafaqada lahayn, xanaaqa, dhafarka, oonka, socod la-aanta, uqdad nafsiga, habaarka. Habaar xaquu rabaa. Maanta haddaad habaartanto, aduu kugu soo noqon hadduunan xaq ahayn. Qofaan waxba kuu dhibinaa lile, inkaara kugu dhacday, balaaya kugu dhacday, aday kugu soo noqonaya balaayadii. Meel aadan u baahnayna waa kaaga dhici kartaa. Qof shalay ku jeclaa, sawjkaagiyo shalay adduunka kugu jeclaa, baalkiisaa la qaadaa. Risiqaagiyo maasha Allah kuu barakaysnaa, barakada Alla ka qaadaa. Caafimaadka iyo farxaddii iyo noloshii iyo nagaadkii tartiib adiga dhan qaleylaa dareemay. Waxaa dareemay khasaaro, nolosha ciriiri. Ma isdhehaysid miya aflagaadada, habaarka, ma aragtay, mahad Alle celis yaraanta ciladaa kaa gaarto. Qofka markaa aad aragto ama wax aragto ama wax maqasho ama wax akhrisato, say maasha Allah. Wixii daranne waxbaba ha ku darsan, no comment, afkaaga iska qabso. So think about it, ya arrinkaas dhoodhoojiya insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Haye, good luck habri macaan, insha Allahu siina halaala siistaa, waa aaminsanahay. Welcome. Gabadhan kale waxay tiri, "Maama, waa ku dhegaystaa, jirkayga isbeddelaa ku yimid, da'du ma yaro, dantuna waa isku duldaadsan tahay, waa jeclaan lahaa inaan isla tacaalo, laakiin habaryarey macaaney waxbaa iga hortaagan, waana u malaynaa inay gabdho badan ila mid yihiin. Waa naxnaxsanahay aniga dhan, waxaan dareemaya inaan nafteyda hagranayo, hawshina ay ii taalo. Maxaa igula tali laheyd?" Okay, arrinka hagrashada, howl adiga kuu taalo haddana aadan ogolayn, waa lagula arkay. Dad badanaa saa sameeyo. Sometimes xataa dadka familiga loo diidaa, hadday shaqaysan lahayn, hadday guursan lahayn, hadday horumar gaari lahayn, lugtaa lagu dhagaa. Waayo adduunka wax jiraa jiro mogta. Markaa naftaada u hadiyeynaysid, markaa qof kale u hadiyeynaysid, markaa hadal macaan ku hadlaysid, markaa deeqsi tahay, markaa duceynaysid, waxyaabaha adduunka ugu fiican waa dhinacaas. Waxyaabaha kalena waa habaarka, cayda, liidmada, xaasinimada, ma aragtay, wax hore u socdaba aad diidaysid. Sida dadka kale loogu diidaa, dantaadana loogu diidaa. Marka adiga fikir qaabka aa u dhaqan tahay ama aa u dhaqmaysid ama aa u dhaqantid. Haddii aa isleedahay waa okay, Ilaahaa kuu qadaray inaad waxba isku ogolayn, dhib ma laha. Maalin maalmaha laga yaaba kamida laga yaaba inaad ma aragta ogolaato. Marka waxba ha isla yaabin, just enjoy inaadan waxba qabsan, inaad indhaha ka fiirido wax walba, inaadan waxba isku quurin. Adile lafahaaga si kale ammaan ha looga helo, like xaasinimada, cayda, inaad qof sixirto, inaad qof habaarto, inaad xoogaa indhagumeed adag ameel la fadhido iska ilaali. Laakiin adoon danahaaga u kacaynin waa la sheegay. Dadka qaar dantooda ma arkaan, waa wax jiro. Muslin iyo gaalo, caddaan iyo madow way arkeen. Waa wax caadi oo adduunka uu nala qabo, qof aan dantiisa u kici karin ama aynan u muuqan. Marka ha isla yaabin, waa wax jiro. Adoo jirkaagiioo sii kala daadanayo, danahaadiioo sii kala daadanayo, adigoo ma aragtay u baahan dhuudhuujin, haddana aan waxba ka qabanin. Meeqa waxaadan waxba ka qaban? Kabaha ku socota hadday ku damqaayeen, maraadan waxba ka qaban. Joodarigaa ku seexato hadduu dhabarka kaasii jijibina, maraadan wax ka qaban. Haye, cunadaa cunaysid hadday gaas iyo saliid iyo balaayo kugu kicinayso, maraadan waxba ka qaban. Dhakhtar adoo u baahan oo baaris iyo hubsiina halaa la siista ay kugu habboon tahay, maraadan waxba ka qaban. Marka saasaaba laga yaabaa in Alla kuu qadaray. Gabar walba oo nafteeda wax u qabana saasaa laga yaabaa inay ku galbato. Maxay nimanka u sugaan gabdhaha intay 50-ka ka gaaraan, ay ku hubsadaan ilaa caadada ka tagto, markaasna ay danaystaan oo gabar kaloo loo xisho ay u guursadaan? Because adiga dantaada u kac haddii lagu dhaho, waa xumaane, waa naxe.
Midda kale, qaab loogu kacabo nafti ma rabto. Seexa haddii lagu dhaho ma rabtid, qubaysa haddii lagu dhaho ma rabtid. Qubayskan caadiga biyo laysku shubaa maaha. Qabays waxaa jira pampering la yiraahdo oo dead skinka layska daadiyo, exfoliate laysku sameeyo, maqaarka dhan clean laga dhigo. Waa aragteen dabiibka gudihiisa, sooma? Waxaa qalab ku jiro, dhir ku jirto, nafaqo ku jirto oo korka dhan, maasha Allah, 10 sano inay kaa dhacda aa u malaysid markaa ku qubaysatid ama aamarsatid. Marka ma la ogolo pamperinkaas, lama ogolo. Hurdadan, qolka hurdada gabar aroos in loo soo wada aa umalaysid qurux laga dhigaa lama ogolo. Hadalka macaan oo qalbiga diiriyo ku hadal, dhageysashadana waa lagu lalaboodaa. Anise waana kama shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa maanta inay 500 oo qofood waanadan dhegeysato, 400 oo qofoodna inay ku lalabooto, 100na ay tirahdo, "Wallaahi hadalkaasa waa gubaabo ii ahaa, maamo waano, maalintaasaa hurdada ka kacay aan ku dhageystay." Si dadna waxaaba laga yaabaa inayba cararaan ee leefta qaataan. Maxaa la yidhi? Runta way roontaha la yidhi, waana laga rooraa. Dadka qaar markay dhegeystaan hadalka xayiga ah waaba cararaanba. Marka markaa aragto adoon danahaaga waxba u qabanaynin, waa wax jiro naftirkiisa, waa ku qabatay qadar Alleh, waa la qaataa. Dadka qaar markay dhegeystaan wax roon oo la qabanayo, completely xaasida isku bilaabaan, because dadka wax qaban karo ama gabdhaha wax qabsan karo ma gaari kartid. Aawo waxaa layidhi qofkaa hadal badan iyo ninkaa hadal badan, ninkaa waran dheer iyo ninkaa faras dheer lama gaaro, soo lama dhihin? Waa saas oo kale. Marka ha qoomameynin, ha nixin, dhib male, dadku isku si uma jaan qaadi karaan. Gadaal u deg, raalli ku noqo xukunkan iyo dictatornimada aa naftaada ku haysid, because waa wax Ilaahay kuu qadara, sooma? Maanta haddaa macaan jeceshaada macaan afka ka qaadi karin, yaa eedee? Haddaa bur iyo sabaayad iyo waxaas jeceshahay oodan afka ka qaadi karin, yaa eedee? Cidna ma eedaysid. Baabasiirkoo banaanka ku yaalaad weli bisku sii wadaa iyo biidsa iyo waxaan lagugu talagelin. Marka soo dhawaada, waanooyinkan oo kale waa loo baahan yahay, marmaraa idiin soo aruurina insha Allah. Raalli ku noqo siduu Ilaahay noloshaada ka yeelay. Ku qabata iyo qadar Allaba waa la qaataa haa la dhahay. Afaarahaaga intaa nooshahay waxaa laga yaabaa in wax badan aad adigu diido, iyadoon cid kaleba kuu diidin inaa adiga diido. Marka inta badan waxaa aragtaa anoo idinku dhiirigelina wax qabsadooy, wax qabsadooy. Mararka qaar inaa idin dhaho waa waxaada qaban karin, ha ku dawaqin, farha ka qaad. Qasab maaha inaad biyaha cad aad badsataa. Baadiya dadka joogo biyaba aanan hayninba sooma noolo? Ha then happy. Maxaa kuu soo haray? Ilmo la dhalo, ilmo dhalo la dhalo dee adaa u baahan. Ilaahayna owlaad kheyr qabto oo saalixiina oo baariyiina oo caafimaad qabto Allaha qof walba siiyo, kasoo sarrifo, cimri lagu koriyo Allaha keeno, caafimaad lagu koriyo Allaha keeno, risaq waasaco lagu koriyo Allaha keeno. Ayagana Allaha ka dhigo owlaad muslin ah oo maaragtay aan masiibo noqon. Adduunka maanta dad masiibaha joogo. Kan gaaloobay waa masiibo, kan qaniisoobay waa masiibo, kan dhiigga Islaamka daadina waa masiibo. Haye, ilmo caafimaad ku dhasho, ayaga wax istaraan oo adiga wax ku taraan, intii Islaam wax taraan, firkooduna uu nabad qaba Allaha keeno, Islaamka camiro, aamiin yaa Rabbi. Marka ilmuhu wuxuu la maqan yahay ma naqaane, bal insha Allah lagjarkan ku nasta. Kheyr Allah idin siiyo, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabar walba ee 20 sano ka weyn, Ilaaha weyna waaxida, waxaan dhihi lahaa fadlan fariiso, fiiri maxaa kuu maslaxad ah. Cidna qasab kuguma le mogta, waayo markaad soo weynaato maslaxadaada cid kale lama weydiiyo. Markaa yar tahay waalidkaagaa la weydiiyaa, laguu qubeeyaa, dharka laguu bedeliyayaa, lagu seexiyayaa, wax lagu baryayaa, wax lagu fahansiiyayaa, sax? Haddii lagu dayaco waalidkaaga ayay ku tahay dhaleeceyn iyo intii mas-uulka ahayd korriimadii lagaa xumeeya, sax? Markaa waayeel noqotana in laguu qubeeyo, dharka laguu bedelo, cuno lagu siiyo, lagu wadwado, qofkaas ayaa la weydiinaya iyo dadkii kaa mas-uulaha. Laakiin markaa tahay gabar yaroo dhalinyaro ah ama xilli dhaqmaad ku jirto, intaynan kaa tegin caadada ama aadan dukum daakum noqonin, adaa lagu weydiiyaa. Hal xaboo liina haddaa miirata xataa adaa lafahaaga u miirtay. Laakiin ubax cidloobay haddaa tahay ee weliba geeri go-an adiga aa isgeysay, de ummaddii iska saartay mugta, ma rabo waxaan ma rabo, su-aal qallalan uun, waxaasaa ahaaye, maxaan sameeyaa? Wixii waa wax loo cunaa oo loo cabaa oo la fahmaa oo la baranaa, waa ku kaasa. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, Soomaaliyaa tiri. Marka caddee runta iyo ilkahaba caddee. Waxaa dad adiga ku qanacdo qaabka aad noloshaada ka dhigtay, then ahow still adoon waxba ogolayn nafta jeclow.
Ani soo ma arka dad badan oo danahooda dayaca ahaa? Still ma idi waaniyiyo, xaqaa u leedahay. Haddaad igu xadgudubto, intaad ila soo xiriirto, aad cay iyo aflagaadi iyo balaayo aad luuqa ii dhigto, waa kaa xiraa. Channelka haddaad commentka waxun ku qortana, waa kaa xiraa. Meeshaa ka timid aad awalba maanaa sida mis naqaanay, ma buro iga baxdayaa tahay? Waa may. Ka alla magane. Ma ubadaan dhalayaa tahay? Waa may. Gabadhaas Soomaaliyeed ee ii saaxiibtay ee channelka fadhiisata soo ma tiidaha? Afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo, waayo faraha waa adinkaaga. Haddaad maanta qorto habaryahay waxaasaa tahay, hebelooba waxaasaa tahay, danadaa ummadda lagaa dhex saaraa sida inaad qashin tahay. Haddii maanta maalinaan ahayn oona meesha ka dhoweyn aad luuqa wax dhigtana, dan adiga iyo Ilaaha kugu leh wixii cadaaba iyo inqaaba, because aniga maba ogiba maahno, meelaanan anigu waxba ogeyn ayaa igu xamate. Hadhowna wax kaa cafiyaa rabtaa xanti ibni aadanka qaladkaad u geysataane, ibni aadankaa kaa cafi karo, soo ma? Ilaahay dembigaa ka gashaane, Ilaahay baa kugu leh. Marka aniga isla tacaalun baan ku dhahay, naftaadana ogow waxay u baahan tahay. Adduunkiina waa kaasa. Waxyaabaha runta taabanaa dadku ma jeclo. Dadku waxay jecel yihiin waxay ayagu jecel yihiin in loo sheego. Marka maanta waxaan kuu sheegaa, haddaadan waxba ka qabanaynin naftaada oy naftaadu jeceshahay inaadanba waxba ka qabanin caafimaadkaaga, quruxdaada, hanaankaaga, Ilaahay baa wax lehe, then good luck. Qaas ahaan keligaa markaa tahay, xaas markaa tahayne, ku jiifo, ku soo joog, ismoog aqalkii bay aslaysaa, yayna kugu dhicin. Waayo qofkan kaleo ibni aadankaa nolosha kula qaadana waa xor, adna waa kula joogi karaa, waana kaaga tegi karaa. Hadduu kaaga taga, ha ku eedeynin maxaad iiga tagtay, waayo dadku waxay wada rabaan wax loo xisho. Wixii loo xilanaya agtaada haddii laga waayo, de meeshay tagtay taallaa la aada. Waxa roobka hadduu do-o, halka sii barwaaqaa oo biyuhu iyo baadku yaalaana la aadaa, ma beena? Hadduu naqu do-o, halka ramaaska sii leh ayaa la aadaa oo la raadsadaa. Ibni aadankuna waa saas. Haddaad hadal adag tahay, haddaad naftaada dayacdo, haddaadan garanayn xataa arad fiican gado, gurigaaga quruxso, caafimaadkaaga quruxso, wax fahan, facaa ma fadhiyo, wax roon raadso. Haddaadan fahmaynin, dan qof isa soo sharaxay halkaa laafyada bidixda ka ridayo ayaa la aadayaa, sababta oo ah wixii la rabaa lagu dul arkay. Hadduu maanta inta gabar lala guursado ay maseerto, la yidhaha, "Fiiri, dayac badanaa kaa muuqdo, adigii baaba isdayacay, xoogaa da'dii baa ku qabatay, iga raalli aho," haddii la dhaho, maxay sameyneen? De ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa. Dad adiga isdayacdo, qofkan isdayicinaa la aadi karaa, sooma? So think about that. Haddii aanan lagaa tegin xataa, ninkii tagaa dee asay u taalaaya, Ilaahay ma tegin, ibni aadan baa tegay. Haddii adiga berri qoomameyn aa meel lasoo fadhiisata, ka war, "Allah haddaan shalay wax qabsan lahaa, Allah haddaan shalay wax qabsan lahaa." Qoomameynta waa cudur aan dawo lahayn. Adigu uun ha ka qoomameyni berri. Ubixii la waraabi, maxay tiri Soomaali? Waa waraabaa ama waa nuuraa. Marka iswaraabi, informationka isku waraabi, laakiin fadlan naftaada ku sibood. Waxaa diiddo waa diidan yahay, waxaa doontana waa doonan yahay. Hadhowto ha ka qoomameynin maxaa leey barbaryi waaye maa wadaa. De laguma barbaryi karo. Yaaba ku ogbo meelaa degan tahay, gurigaaga, gasahaaga, noloshaada, aayahaaga, waxaa u baahan tahay yaa og? Hedha adaa is og, Ilaahana ku oge. Godlagaa idin dhahay, laakiin gabdhaha diiday inay isla tacaalaan, dhib male, barkinta dheerayso. Hayehe, insha Allahu khayr. Waa inoo ii lagjarka kale. Inta dadaalayso, guushiina Allah idin gaarsiiyo. Inta diiday dadaalkana, raalli ku noqo, adaa diiday, waa go-aankaaga. Waa inoo lagjarka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamu calaykum, cafiya caafimaad.